Asalaamu calaykum baqaarta meel baa joogtiin oo mar kale muuqaal cusub oo ka eegi doona wararkii ugu dambeeyay suuqa iyo akhbaaradada hadda la diiwaangelinayo. Arsenal oo diyaarinaysa dalabkii saddexaad oo ku aadan Bruno Guimaraes, Chelsea oo markaan doonaysa Dusan Vlahovic, Newcastle United oo markaan saxiix weyn gacanta kusoo dhigtay. Maxaa kasoo kordhaya sheekooyinka Adami iyo kooxda Barcelona, xaaladaha Brighton iyo Liverpool iyo qiimaha lacageed ee Brighton ay sheeganayso, Man City iyo kooxda kubadda cagta Liverpool oo si weyn u raaraadinaya Eduardo Camavinga iyo warar kaleeta ayaan eegaynaa. Haddii aa muuqaalka heshan oo like garay, kanalkana subscribe nosaar. Haddii aanu ku bilownana akhbaaradadii ugu dambeey suuqa, warar badan ayaa haatan la diiwaangelinaya, updateyo badan ayaa soo baxaya tan iyo tobanteeni horeeto. Kooxda kubadda cagta Arsenal waxay markaan diyaarinayaan dalab weyn ayay diyaarinayaan Arsenal. Laba dalab oo hore ay ku gudbiyeen Bruno Guimaraes, labadiiba reject ayaa lasoo dhahay. Majaalada la yirahdo Cage Office xilligan waxay daabacaysaa in Arsenal ay diyaarinayaan dalab gaariga 80 milyan si ay usoo afjaraan xaaladda xidiga lagu magacaabo Bruno Guimaraes. Bruno Guimaraes wuxuu doonaya dhaqaaqitaanka Arsenal. Xalay toole waa idinla wadaaga sheekada in laacibka uu doonayo keliya u dhaqaaqitaanka Arsenal, Newcastlena u sheegay inuu doonayo ka bixitaanka St James Park, keliyana uu rabo inuu ka hoos shaqeeyo macalin Mikel Arteta. Arsenal ayaa laba dalab oo hore gudbisay, labadii dalabba midka ugu badan 60 milyan plus 5 milyan oo Olise ayuu ahaa, waa 65 milyan dalab ah wadartu. Laakiin Newcastle ayaa ganafka kusoo dhufatay, gebi ahaanba sheekadana daaqada ka saartay. Waxay tiri qiimahaas naguma filna. Newcastle United waxay doonayaan qiimihii Tonali ay ka bixiyeen oo kaleeto inay markaan helaan Bruno Guimaraes. Haatan Arsenal waxay u diyaarinayaan dalab gaaraya 80 milyan. 80 milyan dalab ah ayay rabaan, 75, 5 milyan oo Olise lagu daray, wadartu waa 80. Intaas ayay rabaan inay mar kale ku tijaabiyaan, waana dalabkii saddexaad ayuu noqonayaa ee Arsenal ee markaan ay diri doonaan. Kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa si weyn u baadigoobaysa laacibka lagu magacaabo Bruno Guimaraes, isaguna wuxuu doonayaa inuu u dhaqaaqo kooxda Arsenal. Dhinaca kaleetana sheekooyinka haatan jira qayb waxaa ka noqonaya xidiga lagu magacaabo Karim Adeyemi. Wuxuu noqonayaa laacib Barcelonesa sida haatan wararku ay sheegayaan. Muuqaalkii horeeto warbixintii imaanaysa waxaan ku sheegnay in heshiis la gaaray labada dhinacna ee laacibka liidad Adeyemi iyo Barcelona wax walba isla meel dhigeen, laakiin wadahadal uusan u socon Borussia Dortmund iyo kooxda kubadda cagta ee Barcelona, sheekaduna ay dhinacaas gaabis ka tahay. Barcelona ayaa dirtay dalab official ah oo rasmi ah, laakiinse dalabkaas weli wax jawaaba kama aysa imaanin. Wax walba haatan ayay bilow yihiin, projectiguna waa mid markaan si wacan u soconaya. Adeyemi kooxdiisa Borussia Dortmund markaan wadahadalku waxay rabaan inay markaan aqbalaan qiimihii ka yimid kooxda Barcelona, walow ay leeyihiin lacagihii aa ku iibsateen Gordon oo kale ayaan doonaynaa. Marka Dortmund ay leedahay lacagihii aa Gordon ku iibsateen oo kale doonaynaa, taa waxay ka dhigan tahay dalabka ee Barcelona dirtay inuu ka hooseeyo 80 milyan. Marka wariyaha reer Germany una shaqeeya majalada la yidhahdo Sky Germany iyo The Bild wuxuu warinayaa in labada dhinac ee Adeyemi iyo Barcelona wax walba ee markaan oo ka yihiin, wax walbana la isku raacay, wax walbana markaan ay fadhiyaan, laakiin dhanka iyo Barcelona iyo Dortmund ay markaan sheekadu gaabis ka tahay. Laakiin waxaa laleeyahay saacadaha soo aadan jawaab weyn ayaa imaanaysa oo xidigan ku aadan, laakiin dhanka iyo Adeyemi iyo Barcelona waa okay wax walba. Xidigan wuxuu ogolyahay dhaqaaqitaanka Barcelona. Marka sheekooyinka ayaa haatan la diiwaangelinaya. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta Newcastle United waxay soo qaadanayaan weeraryahan cajiiba, laacib fantastic ah, laacib xulka Switzerland ah, weliba kooxda Freiburg u ciyaara. Ninkan ay 60 milyan kusoo qaadanayaan. 2dii bishii Juun ayaa horta wadahadaladu bilowdeen, sheekadii socotay, laakiin haatan ayaa la gabagabeeyey. Laacibkan waxaa lagu magacaabaa Master Zambia ayaa lagu magacaabaa. Marka Zambia wuxuu noqonayaa laacib kooxda kubadda cagta ee Newcastle United. Dhinaca kaleeto xaalada Chelsea iyo weeraryahanada ay dooneyso Chelsea, macalinka hogaamiya macalin Xabi Alonso wuxuu daneynayaa weeraryahan cusub inuu markaan keensado. Sida haatan wararka ka imaanaya Italy ay sheegayaan iyo kuwa Englandba, Chelsea markaan waxay magacaawdeen targetkooda ugu sareeya ee dhanka iyo lambarka sagaalaad, waana laacibka lagu magacaabo Dusan Vlahovic. Dusan Vlahovic waa laacibka dhaqaaqaya kooxda kubadda cagta ee Juventus, laakiin mushaaraadkiisa ayaa mar walba khataata ka taagan. Ninka mushaaraad waali ayuu doonaya, 12 milyan in ka badan ayuu rabaa. Hadda Juventus 12 milyan bar ayuu ka qaataa, marka lacag fara badan oo mushaaraad ayuu doonaya. Chelsea markan waxay rabaan in wadaxaajood ay la furaan Juventus si ay laacibkan usoo xaliyaan, sheekadiisana markaan u gabagabeeyaan. Marka nimanka Chelsea markan waxay rabaan Dusan Vlahovic inay u dhaqaaqaan. Chelsea ayaa si weyn u raadinaysa weeraryahan cusub, waxay rabaan isbedel weyn kooxda inay ku sameeyaan. Waxaan la soconaa Lamine dalab in la keeno kooxda, waxba usoo kordhi waaye, weeraryahanno kaleeto dhowr ay kooxda ku sugan yihiin, laakiin lambar sagaalaad Oo ay u fadhido ayay markaan Chelsea doonayaan inay soo xirigeliyaan, waana ninka lagu magacaabo Dusan Vlahovic. Marka Vlahovic wuxuu noqonayaa bartilmaameed weyn oo macalin Xabi Alonso ah. Weliba wararka qaar haatan waxay sheegayaan in laacibka markaan uu ogol yahay u dhaqaaqitaanka garoonka Stamford Bridge. Marka sheekadana waan arki doonaa wixii kasoo kordha. Dhinaca kaleeto, xaaladda laacibka lagu magacaabo Yankuba Minteh, laacibka la yirahda Yankuba Minteh wuxuu noqonayaa bartilmaameed Liverpool. Liverpool ninkan ayaa markaan doonayaan. Marka Liverpool markaan waxay weydiinayaan kooxda kubadda cagta Brighton qiimaha lacageed ee xidigan lagu heli karo. Nimanka Brighton ahayna waxay taagan yihiin laacibkan waa laacib mustaqbal dheer, waa laacib markaan Premier League waqti badan lagu maamuli karo. Marka sidaa dareedeed laacibkeena iib ma ahanba. Marka iib maahan markay dhaheen, waxay sii daba dhigeen in laacibkan ugu yaraan ay ku rabaan lacag gaaraysa 80 milyan. Marka xidiga lagu magacaabo Yankuba Minteh iyo 80 milyan iyo doonitaanka Liverpool, waxaa u moodaaba mararka qaar saxiyada qaarkood in ay yihiin kuwa si caadi loogu khasaarayo oo ayagoo laga fiirsan dhab liska dhahayo. Marka Manchester United oo kale waa la soconaa xidiga la soo wareegeen Santos, lacagay ka bixiyeen. Iyaga Chelsea awalba kalama qaataan xidiga fiicanoo waa la isku qaarijiyaa. Marka saxiixan wuxuu noqon karaa saxiix ku qaarijisa, waa haddii Liverpool ay ka fiirsan weysay Yankuba Minteh. Liverpool markan way doonayaan, sida majalada Liida Cage Office ay daawacayso. Shalan wararkii soo baxay waa kula wadaagay in Liverpool ee ninkan ay doonayso. Marka sheekooyinka Liverpool ayaa laga diiwaan gelinaya. Brighton waxay taagan tahay 80 milyan ayaan doonaynaa. Dhinaca kaleeto, sheekada Eduardo Camavinga, laacibka kooxda kubadda cagta Real Madrid ee xoogga Faransiiska, markaan kooxa dhowr oo Premier League ayaa ku dagaalamaya. Ninka Bernabeu waa uu ka baxaya, sida wararka ay sheegayaan. Haatan majalada lagu magacaabo The Standard waxay leedahay Liverpool iyo Manchester City labadaba waxay si weyn u raadinayaan Eduardo Camavinga. Labada dhinacba waxay rabaan, si weyn u xiiseynayaan Eduardo Camavinga inay Madrid ay kasoo qaadaan. Marka macalin Jose Mourinho isagu wuxuu diyaarinayaa in ninkan farjamanka oo daaqada ka saaro. Waxaa leeyahay liiska ama qorshaha macalin Jose Mourinho markaan qayb kama noqonaya ninka lagu magacaabo Eduardo Camavinga. Si walba ahaatee, laacibka Faransiiska ah markaan wuxuu noqonayaa laacib ay ku dagaalamayaan kooxaha Premier League ku xifaaltaba, Manchester City iyo kooxda kubadda cagta Liverpool. Liverpool waxay raadinayaan ciyaartooy badan oo qalbada dhexe ka ciyaarta. Adam Wharton ayaan ugu cadcad, waana saxiixa ay targetka weyn ama xooga weyn ee markaan iskugu gey doonaan kadib weeraryahanada. Si walba ahaatee, xidiga lagu magacaabo Camavinga waa magac kaleeto oo markaan kusoo biiraya liiska macalin Iraola oo hogaamiya kooxda Liverpool. Macalinka dhawaangalka ee Manchester Cityna isaguna Enzo Maresca markaan wuxuu doonaya Enzo Fernandez. Sidoo kaleetona Eduardo Camavinga liiska ayuu markaan kusoo baxaya. Marka labada dhinacba ninkan ayay markaan ku dagaalami doonaan. Laacibkana Madrid markaan diyaar ayay u tahay inay fasaxdo. Si walba ahaatee, sheekadu waxay tahay in Eduardo Camavinga markaan xiise weyn uu ka helayo Manchester City iyo kooxda kubadda cagta Liverpool. Marka waan arki doonaa wixii soo kordha. Haddii aan muuqaalka heshan, waa garay kanalka subscribe noo soo. Goodbye.